Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmihii ugu dambeysay booqasho ku joogay Puntland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen dadweyne magaaladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Siciid Nadaara ayaa halkaasi nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen magaalada Garowe ayaa caawa soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa intiisa soo gaarin gobolka Mudug waxaa munaasabad ballaaran loogu sameeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana goobjoog ahaa nabadoonno, isimo, odayaal iyo maamulka degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabadda ereya ka jeediyey ayaa mahadcelin kadib ka hadlay muranka ka taagan maamulka loo sameeyey gobolada dhexe iyo weliba dacwadda laga gudbiyey Kenya ee ku aadan badda Soomaaliya.
Waxaa hadda xoogaa waxaa moodaa xiisad iyo xasaasiyad inay kiciyeen yani sheekadan ah xuduudyada Galmudug iyo Puntland. Hal waxaa rabaa inaan idin sheego, sideedaba Puntland xuduudyadeeda iyo Puntland inay jirto waxay ku xusan tahay dastuurka. Goboladan Galmudug markii la dhisayey waxaa loo dhisay oo ku heshiiyey 11 reer. 11kii reer ee ku heshiiyey ayay waxay u tahay maamul. Waxaan idiin sheegayaa dastuurka Puntland waxaa ku yaalla Mudug oo dhan inay Puntland ka tirsantahay. Wala socotaan saas? Hadda maxaa taas wax uga qaban weyseen? Waxaan hadda laysku hayo waa wax technical ah, degaan layskuma hayo. Magacii unbaa Mudugtii baa waxay noqotay ayaa laysku haystaa. Waraaqdii aan qoray oo aan ku codsaday in dhulka nala kugu zaa'idiyey waxaa noogu soo kordhay 612,000 oo mitir square oo bad ah ayaa Soomaaliya is awl horey u haysan ay heshay. Waxaa idin sheegayaa dhulka annaga aan hadda joogno waa 640,000 oo mitir square, kilometer square. Badda aan ku soo darnay iyo dhulka waa isleegihi. Arrinta xuduudka iyo waxa aan siixina shaqo iskuma lehen. MOU-da la siixay waxay ahayd keliya inaan u madax bannaan nahay in baddaas lagu darsan karo aan ku darsan karo. Khaladka iyo borderka ay sameeyeenna waxaa u dhacay 2005-tii anama joogo. Haddana arrinta maxkamadda ayaa loo gudbiyey, waana u badan tahay, waana rajaynaynaa, waana ku adkaanaynaa insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa intaasi kadib soo maray Xarfo, Bacaadweyn iyo Cagaaran, waxaana ugu dambeyntii ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo oo caawa ay ku hoyanayaan. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa berri la filayaa inay kulan la yeeshaan madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Qaar ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loogu talagalay ciidda soonfureed, iyadoo munaasabadaasina ay ka dhacday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in munaasabadaasi ay ka qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdicasiis Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, taliyayaasha hay-adaha ammaanka, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee shacabka caasimadda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay ciidda loogana hadlayay isdhexgalka booliiska iyo bulshada ayaa xalay lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Ciidamo booliisa oo ku diyaarsanaa madasha degmada Yaaqshiid ayaa salaan sharaf ka qaatay wasiiro ka socday xukuumadda iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka. Kooxda Fanka Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kooxaha kale ee fanka ayaa shacabka iyo madaxda madasha ku sugneed ku maaweelinayay suugaan baraarujin ah. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Maxamed Axmed Diriye ayaa bidhaamiyey ahamiyadda munaasabadda lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshiid.
Iyada oo ay joogaan wasiiradii ugu muhiimsanaa golaha wasiirada iyo taliyihii ciidamada booliska Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaa caawa halkan nala joogtiin. Muhiimay noo tahay gobolka Banaadir haddaan nahay waqtigan inaad nagula ciidiin oo nagula damaashaadiin degmada Yaaqshiid.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ka hadlay qiimaha nabadda ay bulshada u leedahay iyo isdhexgalka bulshada iyo booliiska.
Dowladnimadu dadkii ka soo bilaabataa, ammaanka mas'uuliyaddiisuna dadku ka soo bilowdaa. Dadka ammaanka u baahan waa dhammaanteen, ma aha madaxda bis. Dadka ugu badan haddaad fiirsateen ee meel haddii ama dhibaato ka dhacdo ama wax ku gaaraanna waa shacab, ma ogiye intii loola dan lahay inta gaartaa waa yar tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii ay diin adeegsadeenna waa idiin sheegno, kutubtana haddii intii lasoo akhrisanayan waa idiin sheegnay. Haddii ay dadnimo kale jirtana waddankan annagaa iskale, wax allaalaya wixii nabad wax ku raadinaya inay wax xukumaan waa loo ogolyahay, laakiin inaad dadka layso yaad xukumi doontaa haddaad dadka layso.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka waramay goobta.
Booliiska dadaal walba iyo wax walba, ciidamada amniga dadaal kasto iyo wax walba oo ay sameeyaan wax badan ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa inaad adinka ka qayb qaadataan. Midda ah annaga ayaa isku filan, annaga wax walba inaan waxayn. Annaga hadda AMISOM iyo maxaa la yidhahdaa ciidamadan waddanka joogo wayna taageeri karaan ilaa iyo xad, laakiin markay noqoto runtii sugidda amniga, annaga haddaanan sugan ayaga waxba nooma sugi karaan, waxbana nooma tari karaan. Annagaa la rabaa marka inaan isku fillaano.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa booqasho ku kala bixiyey tuulooyin iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedkiisa, iyadoo lagu soo waramayo in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo la filayo maalinta beri ah inuu kulan dhex maro ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna booqasho ku jooga magaalada Gaalkacyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed oo saakii safar dhinaca lugtaa kaga soo ambabaxay xarunta kumeelgaarka Galmudug ee Cadaado ayaa waxa uu soo maray qaar ka mid a degmooyinkii deegaanada ku teedsan laamiga, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen boqolaal dadweynaha oo watay caleemo qoyan iyo sawirka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Guuleed ayaa safarkiisa lugta waxaa ku helinayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiintii hore ee Xibin iyo Xeeba. Cabdikariin Xuseen Guleed oo ah safarkiisii ugu horeeyey uu kaga soo ambabaxo magaalada Cadaado tan iyo markii loo doortay xilka Galmudug ayaa waxa uu soo maray degmooyinka Galinsoor, Bandiiradley, Saddex Gilo, halkaasi oo dhammaan maamuladii madaxdii ku sugneed deegaanadaasi ay si wada jira u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha, kana codsaday madaxweynaha in dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo dadka ku nool deegaanadaasi. Cabdikariin Xuseen Guleed oo shacabka degmada Galinsoor kula hadlaya meel fagaara ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay fidinayaan gogol nabadeed si looga tashto nabadda degmadaasi.
Heshiisiinta weliba gaar ahaan guud ahaan deegaanka oo dhan dib u heshiisiin waa ka samayn doonaa, laakiin si gaara deegaanada sida gaarkaa dib u heshiisiinta ugu baahan waa deegaankan Galinsoor. Reer Galinsoor waxaa looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta dadkii Galinsoor wada deganaan jiray, dadkii Galinsoor deriska ku ahaa, dadka walaalaha ah ee Galinsoor deganaa ee ka maqan, siday dib ugu soo laaban lahaayeen magaaladani ay u noqon lahayd magaalo la wada leeyahay, siday u ahayd magaalo la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Sideedana magaalooyinka waxay ku hormaraan markaa dad kala duwan iyo noocyo kala duwan oo bulshada ah markay degan tahay. Insha Allahu tacaala magaalada Galinsoor waxaan ku qaban doonaa shirweyne dib u heshiisiineed oo dhammaan dadka Galinsoor deganaayo idin ay ka wada qaybgeli doonaan.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intaasi kadib waxay u soo dhaqaaqeen dhanka magaalada Gaalkacyo, iyadoona duleedka Gaalkacyo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiintii hore ee Galmudug oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed iyo boqolaal dadweyneah, iyadoona ugu dambeyntii galabta uu soo gaaray madaxweynaha magaalada Gaalkacyo. Cabdikariin Xuseen Guleed iyo wafdigii la socday ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay xafladda madaxtooyada galabta ayaa sheegay inay la shaqaynayaan maamulka cusub. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa ugu dambeyn sheegay in Galmudug aysan marnabo gadaal u laaban doonin, islamarkaana baaq u diray dadka ka soo horjeeda jiritaanka Galmudugga.
Insha Allahu tacaala dowlad goboleedka Galmudug waa dhaqaaqday, dowlad goboleedka Galmudug waa socotay, dowlad goboleedka Galmudug waa hana qaaday.
Cid gadaal u celin kartana insha Allahu tacaala ma jirto. Waxaan rabnaa inaan idhaahno kuwa raba inay sacabada ku qariyaan dowlad goboleedka Galmudug, wax sacab lagu qariya waa ka weyn tahay. Waxaa idinla gudboon dhammaanteena nala wada gudboon si walaalnimo iyo derisnimo iyo xushmad iyo ixtiraam inaan ku wada noolaano. Annagana dhankeenna ixtiraamkaas, xushmadaas, derisnimadaas iyo walaalnimadaas naga go-an, diyaarna aan u nahay cid kasta inaan kula noolaano. Ma wadana dagaal, waxaan cid walba u taagaynaa gacan nabadeed, gacan walaalnimo, gogol nabadeed aan cid kasta inaan u fadhino diyaar u nahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tanaasulkii uu muujiyey iyo rabanimadii uu muujiyey annagana kuwa raadkiisa raaca inaan noqono insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala dowlad goboleedka Galmudug waa dhaqaaqday, dowlad goboleedka Galmudug waa socotay, dowlad goboleedka Galmudug waa hana qaaday.
Libna Cajiib Xaashi, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey booqasho maalmihii ugu dambeeyey ay ku joogeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha. Waxaana uu shirkaasi jaraa'id ku qabtay wasiirka warfaafintu magaalada Garowe. Wariyaha halkaasi nooga soo warramo Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade oo maanta bahda warfidiyeenka kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe waxa uu faahfaahin ka bixiyey booqashadii iyo shirarkii magaalada Garowe ay ku lahaayeen wafdigii uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Waxaa shirarka magaalada ay ku lahaayeen xubnaha mas-uuliyiintaasi la sheegay in intooda badan diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen dastuurka Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed, xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa ka warramay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiskiisa afgaradka magaalada Garowe ku dhex maray ra'iisul wasaare Cumar Sharma Arke, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali.
Kow, dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxay isku raaceen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha Puntland iyo Jubbaland in la ilaaliyo dastuurka federaalka iyo hanaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana wax kasta oo la qabanayo ama la samaynayo loo maro sida uu qabo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka labaad oo ku saabsanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay sidoo kale madaxda kulankan isugu timi ay isku raaceen ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in la adkeeyo amniga guud ee dalka, meella looga soo wada jeesto cid kasta oo wax u dhimaysa nabadgelyada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waa xidhiidhka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada xubinta ka ah federaalka. Kulan dheer kadib waxay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland u gudbiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aragtidooda ku aadan dhammaystirka dhismaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo waafaqsan dastuurkii lagu heshiiyey, waxayna soo jeediyeen in la xoojiyo wadatashiga iyo xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka afraad oo ku saabsan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxa ay ku baaqeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda Puntland iyo Jubbaland in la fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo loo samaynayo bulshada Soomaaliyeed si loo gaadho isafgarad iyo xal waara oo ka dhaca geyiga Soomaalida.
Qodobadan ka soo baxay shirka magaalada Garowe ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn loo sugayey, inkastoo heshiis kadib uu soo baxo khilaaf inta badan ka hor imaanaya heshiisyada ay dhinacyadaasi gaaraan, taasoo inta badan ka timaada dhanka dowladda Soomaaliya ama qayb ka mid a maamul goboleedyada dalka. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga ay bilaabanayso ololaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo guddigaasi doorashooyinkuna ay maanta shirkaasi jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaha iyaga Sagal Mustafa Xasan ayaa Hargeysa ka soo dirtay.
Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay wakhtiga ay bilaabayaan wacyigelinta diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, waa kan guddoomiyaha guddiga komishanka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ugu horeyn ka hadlaya wakhtiga ay bilaabmayso wacyigelinta doorashooyinka.
Maanta oo ay bishu tahay 19 Julaay 2015-ka, waxaanu idinku yeedhnay in aanu halkan idinka caddayno oon iclaaminno in aynu hadda soo gaadhnay xilligii aan si rasmi ah u bilaabi lahayn howlaha diiwaangelinta, oo ku beegan 21-ka bishan aynu ku jirno 2015-ka, waa bishan Julaay. Sidii aan hore u iclaaminay oo aasaaskeedu yahay bilowga wacyigelinta diiwaangelinta, tijaabinta qalabka diiwaangelinta, in la geeyo goobaha aan magaalooyinka ahayn si loogu kalsoonaado in qalabku meel kasta ku shaqayn karo, miyi iyo magaalada. Guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabi doonaa gobolka Togdheer, oo ah gobolka ugu horeeya ee aynu ka bilaabi doonno. Waxaananu ka bilaabi doonaa 21-ka bisha Julaay 2015-ka.
Geesta kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu in khilaafka siyaasadeed ee muddo kordhinta doorashada ka taagani aanu waxba u dhimayn geedi socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland.
Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku soo bixi doontaa iyada lafteedu digreeto madaxweyne. Haddaba waxaynu wada ogsoonnahay 11-kii bishii May 2015-ka in golaha guurtigu soo saaray go'aan ay ku laaleen soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ay doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiilada ka dhigeen Abril 2017-ka Abril. Waxaa kale oo ka dambeysay gogashii madaxweynuhu u fidiyey saddexda xisbi qaran. Sidaa daraaddeed, isaga oo guddiga doorashooyinka qaranku qadarinaya geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, nabadgelyadeeda, hanaanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaha, waxaanu go'aansannay ama ay go'aansadeen guddiga doorashooyinka qaranku in khilaafka siyaasiga ah ee ku salaysan xilliga doorashada aan khalkhal la gelin ama aanu khalkhal naga gelin, dib u dhacna aanu ku samaynin qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha oo.
Dhinaca kale, Kaltuun oo ka mid a iyaduna xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa waxay dhinaceeda ka hadashay cidda ka qayb qaadanaysa wacyigelinta diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland.
Wacyigelintu waxay u dhici doontaa qaabab kala duwan. Waxay ka bilaabmi doontaa gobolka Togdheer oo diiwaangelinta codbixiyayaasha laga bilaabi doono si loo gaadhsiiyo wacyigelinta gobol kasta oo diiwaangelinta codbixiyaha lagu samayn doono. Waxaa si toos ah u fulin doona hawsha wacyigelinta Komishanka Doorashooyinka oo ka kaashan doona ururada bulshada qaar ka mid ah, saxaafadda oo ah halka la marinayo wacyigelinta si bulshada ay u gaadhsiiyaan, axsaabta qaranka iyaguna qayb ka qaadan doona, shakhsiyaad iyo kooxo muhiim ah oo bulshada wacyigelin kara amase wax laga qaadan karo.
Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo diyaar u ah inay nagala shaqayso wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM iyo ciidamada Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Bay, howlgalladaasi oo lagu xaqiijinayay ammaanka deegaanadaasi, iyadoo lagu soo waramayo deegaano ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Bay in ciidamadaasi lagula beegsaday qarax ismiidaamina. Wariyaha iyaga Muxudiin Xusri ayaa Baydhabo nooga soo diray.
Kadib markii dhowaan ciidamada isgarabsanaya AMISOM, kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka socda maamulka Koonfur Galbeed ay duulaan ka qaadeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa waxaa dhaqdhaaqyo ciidan iyo xiisado hor leh laga dareemayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Baay. Wararka TV-ga Universal uu ka helayo deegaanada xiisadaha ay ka jiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda ee ku wajahan degmada Diinsoor qarax ismiidaamina lagula eegtay meel ku dhow deegaanka Iidaale ee gobolka Baay, halkaasi oo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga, Jenaraal Ibraahim Yarow, oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Universal, ayaa ka hadlaya dhaqdhaaqyada ciidan iyo horumarada ay ka sameeyeen tan iyo markii dhowaan ciidamadooda ay ka duulaan tageen magaalada Baydhabo.
Howlgallada hadda socda kama bilaabanin gobolka Baay oo keliya, waxay ka bilowdeen gobollada Baay iyo Gedo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybtan 60aad ka tirsanay, ciidamada AMISOM oo walaalaheen ah iyo Koonfur Galbeed, saddexdaas ciidan ayaa wada socda. Howlgalladuna hadda meel fiican ayay marayaan oo ciidamada dowladda iyo AMISOM kulli la wada socdo. Shalay aroortii ayuu howlgalku bilowday, dhaqaaqii ugu horreeyey. Haddana meel fiican ayay ciidamada marayaan. Kooxaha nabadiidka ee khawaarijiinta Al-Shabaab oo ummadda u diiday in ay noolaadaan oo nolosha ka hor istaagay ayaa la rabaa in laga sifeeyo dalkan Soomaaliya. Ciidamada hadda socda laba waji ayay ku kala socdaan. Baar Dheere iyo Diinsoor ayay ku kala wajahan yihiin. Runtiina Baar Dheere iyo Diinsoor labadaba gacanta dowladda Soomaaliya ayay mar dhow soo geli doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Jenaraal Ibraahim Yarow ayaa sheegay in howlgalkan iminka ku wajahan degmada Diinsoor uu ka duwan yahay howlgalladii hore oo ay ku qaadi jireen deegaanada Shabaab ay ku sugan yihiin, waxaana uu tilmaamay in howlgalladan ay qayb ka yihiin diyaaradaha dagaalka.
Horumar fiican ayaa la gaaray. Ciidamadu socodkoodii ay socdeen wax iska caabin ah oo ka hor yimid ma jiraan. Al-Shabaab wuu jiray, hawdka ayay u carareen, laakiin ma layskaga haray, waa layskaga daba tegaya hawdkana. Iyo si kastaba ha noqoto, ama cirkaan ka garaacayna ama dhulka, labadaba ma la cafinayo, waa laga daba tegaya. Waayo waa dad aan ogolayn in ay qof bini aadan ah uu noolaado, iyadoo ay ummadda dhibaato xoog leh ku hayaan. Waxaana rajaynaynaa ummadda dhibaatada haysata in laga dulqaado.
Degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Baay oo xiisadaha ay ka jiraan waxaa ka socda barakac xoog leh. Qaar ka mid ah dad ka soo barakacay degmada Diinsoor iyo deegaanada ku dhowdhow waxa ay soo gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana la arkayay gaadiid fara badan oo soo daabulaya dadka oo Baydhabo soo gaaraya. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Odayaasha iyo waxgarada iyo aqoon-yahano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa inay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi ay kaga hadlayeen dhismaha maamul goboleed ay yeeshaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in ay taageersan yihiin in labadaasi gobol ay samaystaan maamul, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo. Waryaha iyaga Sakariye Maxamuud ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo dhowaanahanba ay socotay maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay odayaal, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kuwa oo iskugu jiro 13 beel oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Kulankan ayay sheegeen inuu daba socdo kulan ay horey ugu yeesheen gobolka Hiiraan, kulanka oo inta badan looga hadlay maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a odayaasha kasoo qaybgalay kulanka ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu dhexdhexaad ka noqdo maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waa reer Hiiraan. Hiiraan waxaa degan dad 14 beelood ka kooban.
14-kaas beelood hal beela maahane, 13-kii kale halkay fadhiyaan. Waxayna isugu yimaadeen maadaama maanta loo socdo oo loo socdo waxa la yidhaha maamul goboleed ama federaal loo socdo, ay yihiinna dadkii deganaa oo reer Hiiraan ay yihiin dadka meeshaan fadhiyo, inay aayahooda ka tashadaan oo ay wax iska weydiiyaan.
Haddaan nahay reer Hiiraan, waxaan leenahay dowladdanadu waa adeecsannahay, waa ayidsannahay, shacabkoodii baan naha, laakiin midku ka qaadan mayno, imay ogolin. Gobolkii dadkii u dhashay oo degan yaho 15 beelood degan yihiin inay qoys kala shirto oo ay xaquuq ku siiso oo ay u qiimayso oo ay u fududayso, waxaan qaadan karna maaha.
Reer Hiiraan hurdaayaalay ahaayeen, ma aheen dad haddii Alla kuu diidin khabaar maafish ay ahaayeen. Intaa inay isu yimaadeen oy wax qabsadaan waa laga waayey, laakiin maanta haddii intaa isu yimaadeen, reer Shabeelle waxay yidhaaheen saca meeshiis maray seentana maray. Waxaan umalaynaa haddii Alla kuu diidin warkaan inuu gabagababa iska yahay oo go'aankii muggaas annaga aan gaarin leh war uu ku dhammaan doono.
Waxaan leenahay Hiiraan qoys gaaruhu male, sida odayaashu sheegeen, ama 15 qabiilaa leh ama qabiilaad ka badan baa iskale oo dega. Waa dad wada dhashay, cid gaar oo garabka saara kartaa ma jirto. Dadku waa is yaqaanaa, sida loo dego waa la yaqaanaa. Soomaaliyuna walaalow ii roonaaw iyo ii hambey iyo waa kaadhi badanahay iyo walaalow saas bay ahaa jirtay, wax ku kala heshaa. Cidina isma xoogi karto, cidina sid bursi ma qaadan karto, miiskaa la isugu imaanayaa.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed, waxaana uu akhriyey warbaahinta mid ka mid a dhalinyarada ka soo qayb gashay kulanka looga hadlayay aayahan gobolka Hiiraan.
Number 1, in beelaha dhistay isbahaysiga ay isku kaashadaan dhinacyada siyaasadeed iyo horumarinta deegaanadooda. Qodobka labaad, inay oggolaadaan baaqii dowladda federaalka ee ahaa in gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe loo sameeyo hal maamul goboleed. Qodobka saddexaad, in dowladda federaalku ay yeelato tilmaamaha maamul dhisid dadka ku dhaqan laba gobol oo ay yeeshaan aayo ka tashiga iyo masiirka maamulkooda. In qodobka afraad, in habka saami qaybsiga uu ahaado mid cadaalad ah. Qodobka shanaad, in beelaha Hiiraan ay dib heshiisiin dhab ah u fadhiistaan masiirkooda wada hadal.
Zikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa la dhagax dhigay xarun lagu baran doono shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga, xaruntaasi oo ay hirgelinayaan culummo Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Xaruntan cusub oo lagu magacaabay Daarul Xadiis wa Sunna ayaa loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed ay ku bartaan diinta Islaamka, islamarkaana ay ka soo baxaan mashaa'ikh ku wanaagsan diinteenna Islaamka. Dhismaha xaruntan ayaa lagu dhagax dhigay duleedka deegaanka Garas Baalley ee magaalada Muqdisho, waxaana fikirka dhismaha xaruntan iska lahaa qaar ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, kuwaasi oo sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadii lagu dhagax dhigayay xaruntan Daarul Xadiis wa Sunna.
Daartaas waxaa lagu bara doonaa tacliimta sharciga oo uu aasaaska u yahay kitaabka iyo sunnada iyo luqada kitaabka iyo sunnada iyo wixii la xiriira kitaabka iyo sunnada. Waana daar kulminaysa daraasada xalaqaadka iyo xoogaa daraasaadka akaademiga ah oo aan doonayno habka ugu wanaagsan dadka muslimiinta wax lagu bari karo oo weliba cilmi sharci ah oo qoto dheer lagu bari karo.
Waxaa la doonaya marka in laga hirgeliyo, haddii Ilaahay uu dhiso oo hirgeliyana la rabo inay ka soo baxaan. Intaas in la fahmo oo dadku fahmaan weeye ujeeddadu. Arda meeshaas ku xaraysan oo u tafaruqda cilmiga oo cilmi raasiqa haddii Ilaahay ugu talagalo ku risaaqo meesha ka xambaarta oo culimo rabbaaniyiina noqota, sidaas ayay tahay ujeeddadu. Wakadaalika sidoo kale waxaa meeshan inay ka suurta gasha la rabaa dadka kaleoo muslimiintaa oo ubadkooda iyo ilmahooda iyo naftooda raba inay helaan tacliim oo ku dhisan cala alkitaab wa sunna, inay ayaguna la soo dersaan daarta oo ilmahooda iyo naftoodaba loo diyaariyo tacliim ayagaas loogu talagelayo.
Rasuulkeennana salawaatullahi wasalaamu caleyh markii uu Madiine tegey Wuxuu ka bilaabay masaajidka binihiisa ayuu ka bilaabay isagoon guryo iyo waxba aan dhisin. Marka waa camal aad u qiimo badan masaajidda oo la dhiso. Waxaan keliya marka rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ahlu khayrka ah ee raba inay khayrkan ka qayb qaataan meelaha ay wax ugu soo hagaajin karaan Daaru Xadiis wa Sunna dhismaha ka socda, haddii ay noqon lahayd akoonnada iyo haddii ay noqon lahayd EVC da. Qaybaha naga dhimanna waan soo dhammaystiri doonaa, laakiin hadda si kumeel gaar ah akoonka Dahabshiil ka furan waa 15499 Daaru Xadiis wa Sunna. Midka aanu ka furnay daaru muxuu ahay Banku Salaamna waa 30177777 0. Kaasna wuxuu ka furan yahay Banku Salaam. EVC gana waxaa ka mid ah raqamkan ka bilaabanaya 2202019. Kuwaas iyo kuwo kaloo aan dib ka soo sheegi doono ayay uga qayb qaadan karaan ciddii wax bixinaysa oo Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala uga qayb qaadanaysa.
Dhammaystirka dhismaha xaruntan oo guud ahaanba looga baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan ayaa haddii ay hirgasho waxa ay qayb weyn ka qaadan doontaa kobcinta diinta Islaamka, taasi oo hadda u muuqata in goobihii lagu baran jiray ay sii dabargo'ayaan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Tuulada Wargaduudo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa laga hirgeliyey ceel biyood la sheegay inay ku nafcin doonaan dadka iyo dunyada ku dhaqan nawaaxiga tuuladaasi, iyadoo ay iska kaashanayaan jaaliyadda ka soo jeeda deegaankaasi iyo hay-adaha maxalliga ah ee ka jira gobolka Gedo. Wariyaha iyaga Sakariya Maxamuud ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Qaar ka mida jaaliyadda u dhalatay tuulada Wargaduude iyo mu'asasada Alraxma oo ka mid a mu'asasooyinka ka jira Soomaaliya ayaa waxaa ceel riga ka hirgelisay tuulada Wargaduude ee gobolka Gedo. Tuuladan ayaa in muddo ah waxaa ka jiray abaaro iyo biyo-la-aan, waxaana dadka intooda badan hadda ay ka wada cabaan ceel riiga oo ay hirgelisay mu'asasada Alraxma. Gudoomiyaha mu'asasada Alraxma Doctor Cabdinuur Faarax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey sababta keentay in ceel riiga ay ka wargeliyaan tuulada Wargaduude ee gobolka Gedo.
Waxaan ogaanay inay jiraan goobo fara badan oo dadku aada ugu ooman yahay, biyo la-aan ay ka jirto, biyuhu ay ka fog yihiin, xoogaa marka roobku soo daahaba dadku oon ugu dhammaanayo. Sidaa darteed ayaan waxaan samaynay naqshad in gobolku u baahan yahay gargaar dhanka ceelasha, maadaama dhulkuna aada u ballaaran yahay, ceelashuna aada ugu yar yihiin. Mashruuca la yidhaahdo 10 ceel ayaan bilownay. Meeshii koowaad oo aan doorannayna waxay ahayd tuulada Warguduudo, sababtuna waxay ahayd inay tahay meel degaan ballaaran ku taalla oo dhul weyn ku fadhido, magaalo weyn oo aada loo degan yahay, dad badanoo reer baadiyaana ku xiran yihiin.
Sidoo kale waxaa iyagana warbaahinta kula hadlay tuulada Wargaduude dadka ka faa'iideysanaya ceelkan ay qodeen mu'asasada Alraxma iyo jaaliyadda u dhalatay tuulada Wargaduude ee gobolka Gedo.
Bulsho kasta oo Soomaali ah oo meel kasta joogta yaan mahad u celinaynaa kuna ammaanaynaa sida wanaagsan oo inoogu gurmadeen. Waxaan mahad u celinaynaa bulshada reer Buntland, macal madaxweynahooda, macal wasiirahooda.
Aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagga ay xurmada eega qayb qaateen, ayagoonan arkin ay dhaqaalo ugu bixiyeen tuulada Wargaduudo. Aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka meeshaan ku noolna. Dee way idiin soo ducaynayaan. Harraadkii iyo oonkii hayn jiray maanteer farxad baa jirta, reerrayn fara badan baa jirta.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Maama Caasha Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee taakuleeya dadka tabarta daran ee Soomaalida ayaa qabatay kulan lagu dabaaldegayo munaasabadda ciidda, iyadoo ay kulankaasina ay ku qabatay dhinaca galbeed ee magaalada London, waxaana kasoo qayb galay dadka degan nawaaxiga Harrow. Warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdirashiid Rashka ayaa inoo haya.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka London, gaar ahaan xaafadda Harrow, ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay waqtigooda gaarka ay ku qaadanayeen waalidiinta Soomaaliyeed iyo weliba iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay ee qalab loogu talagalay inay ku ciyaaraan caruurta iyo weliba waalidiinta oo loo sameeyey goobo ay ku shaahaan ama waqtigooda ay ku qaataan. Qabaqaabada kulankan ayaa waxaa gacan weyn ka geysatay hay-adda Maama Caasha Foundation oo ah hay-ad inta badan gacan ka geysata u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan.
Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray waalidiin iyo weliba maamulka hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay annaga oo ka mid eh dadka deggan South Harrow maanta inaan ugu faraxsannahay carruurtayna in ay ku ciidaan halka kan aan iskugu nimid ee ay organisaareeyeen ururka Maanacaasha Foundation oo carruurtii aad ugu farxiyeen, annagana naga farxiyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa, khaasatan Doctoresa Maryan Axmed Gaab iyo telefishinka Universal oo mar kastaba ka shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed ee tabarta dadan sidii loo gaarsi lahay waxa ay u baahan yihiin, iyo ururka Maanacaasha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in Ramadaanka Allah ka wada aqbalo ummadda Soomaaliyeed, Islaamka meel kastay joogaan. Ilaahay waxaa faa'iisiinta Allah nagu daro. Farxad waxaa maanta noo inaan kusoo gunaanudno ciiddi weyneed ee ciyaalka inaan ciidsiino. Marka waxaan mahad weyn aan u celinaynaa ummadda weligeed taageerto Maama Caashi Foundation. Maxay tahay Maama Caashi Foundation? U gargaar ninka gargaarka u baahan, laakiin yaa u gargaari ummadda muslimiinta, muxsiniinta meel kastay joogto. Tahniyadaan u diiraynaa, waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ani in leenahay inta muslim meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Maama Caasha Foundation siday islaamka ugu arxamayso. Ilaahay idinkii sanadkan sanadkiisii si kheyr Ilaahay inuu ku gaarsiiyo. Inta caawinaysanane jasaakalaa bikheer aan leenahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaad baxsateena sadaqo jaariya Allah idinkaga dhigo.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay ciidda wanaagsan ee sida farxadda leh aan uga soo qayb galnay xaafadda Harrow ay maanta qabanqaabisay Maama Caasha Foundation ay Maryan Axmed Gaab Doctoresa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ciiddan. Ciiddeeda kale waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waddankeenii inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo, bashbashi barwaaqo inaan ugu ciidno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma aha markii ugu horeysay ee hay-adda Maama Caasha Foundation kulan sidan oo kale ah ay soo qaban qaabiyaan, oo kaasoo lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Balse hay-adda ayaa inta badan gacan ka geysata ama uga qayb qaadata bulshada sidii ay ugu dhiirigelin lahayd ama wax uun ay ula qaban lahayd. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayna ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town, laguna taageerayay dhismaha maamul goboleedka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariyaha iyaga Mustafa Xasan ayaa warbixintan inooga soo diray magaaladaasi.
Xafladan lagu taageerayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lagu qabtay magaalada tan Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana xafladda ka hadlay martisharaftii kala duwaneed ee ka qayb gashay. Intii ay socotay xafladda ayaa martisharafkii ka hadashay ay muujiyeen taageerada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyagoona ammaanay islamarkaana soo dhoweeyey sida dhexdhexaadka ah ee ay u dhacday doorashadii lagu doortay madaxweyne Cabdikariin Guuleed.
Marwooyin, mahadu idinka gaarto kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladan lagu taageerayo maamulka loo dhisay gobollada dhexe oo lagu magacaabo Galmudug State. Dadkii iga horreeyey dhambaalka ay u dirayeen maamulka cusub ee loo dhisay Galmudug, waxaana leenahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay si xaqiiqo ku salaysan oo qalbi furan inay isu garab siiso.
Waxay yidhaheen ninkii tagow tubtaan imaw, macnaha shriibna way ka maqan yihiin. Waxaa arkayn mota muruqoo tuurahaya. Mudanayaal, waxay yidhaahdeen ninkii tagow tubtaan imaw, talaadii lixdanko tuusiye. Madaxweynaha maalintii la doortay wuxuu nabadoo ku baaqa, asugu waa kaalaya, hubkii waa dhignay, haddaad xoogaa cidda farafudeed iyo qoryaqaash ku ogeedeen waan dhignay.
Waxaan u mahad celinayaa mar kale xafladda oo caawa ay ku saabsanaday gobolka Mudug State. Maadna ka gaarto, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adoonta sidii Foosba sheegtay, waxay tiri dad xigmaday ay runteer waaye. Gobolka Mudug State waxaa ka mid ahay 14-ka nimo SYL oo xornimadii Soomaaliya dhalatay meeshay ka soo asaasmaan yahay oo taariikhda ku ognahay.
Waxaa la yidhi gacalo waa laba gamcood oo isdhaafta. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa maamulka dhismay iyo maamuladii ka horreeyaba in ay Soomaaliya nabad ku soo dabaalaan, in ay yacni isku duubnaadaan, inaanay is arkine ay arkaan cadowgooda.
Waxaa aniga run ahaantii ii farxad ah oo laba farxadood ii ah. Waa marka koowaad inaan munaasabadan ugu hambaliyeeyo statekan ama qarankan cusub ama maamul goboleedka cusub ee aasaasmay ee ku nabad ee ku samaysmay si nabad ah. Run ahaantii farxad ay tahay, taasi waa koow.
Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diro ama aan maxay ahayd uga hambaliyeeyo dowlad goboleedka Galmudug State iyo madaxdeeda saddexda ah ee hadeertaan la cayimay.
Gobollada dhexe markii la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa dad dhib badan baa degan bay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin waxaan anu ka aaminsanahay dad dhib badan ma degana, laakiin gobolladaasu waa gobollo muhiima oo istaraatiiji ah.
Xafladan lagu taageerayey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusoo dhammaatay jawi degan. Mustafa Xasan, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Cape Town.
Dadka Soomaalida ee ku nool galbeedka waddanka Australia ayaa si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda ciidda, iyadoo boqolaal dad gaarayana ay isugu soo baxeen magaaladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa Australia inooga soo diray.
Munaasabadan oo ay ka soo qaybgaleen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Perth ee galbeedka Australia ayaa loogu dabaaldegayay xafladda sanad guurada 55aad ee maalintii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay, islamarkaana waxaa lagu weyneynayey munaasabadda Ciidulfitriga. Labada ciidood ayaa isku soo beegmay, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida galbeedka Australia, Mudane Xasan Cigaal.
Xorriyadda ma aha mid mataqaanaa iska timid, waa mid nafta loo soo huray, waa mid loo soo dagaalamay, waa mid mataqaanaa dhiig ku daatay. Waa jirtaa dhibaatooyin badan oo dalkeenna soo maray, dagaal sokeeyuu soo maray, muxuu ahaa burbur iyo dhibaataa dhacday, qabiil iyo macnaha qabiil iyo qabyaalad aan loo guntane loo guntado dhismaha qaranka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waddankan Soomaaliya xorriyadda ka hor ayuu jiray. Taariikhda in la baro Soomaali 5000 oo sano ka hor oo BC aan ka hadlahayaa in uu ahaa waddan barwaaqo oo adduunka ay u soo doonan jireen xoolo.
Maalmaha xurriyadda waxaa weeye Days of Independent, aad bay noogu dheer yihiin, qiimo badan bay noo leeyihiin. Ma iloobi karno gumaysi na haystay oo Yurub ka yimid, maalmahay naga aan iska kicinnay weeye.
Waxa weeye horta hore calankan hadduu xor ahaan jiray maanta xor maaha, waa la haystaa. Nin qoyan biyo iskama dhowro. Inaan runta ka hadalnana weeye, reality-ga waa inaan hoos u degaan degnaa. Soomaaliya waa la haystaa calankaasna maanta, laakiin waxaan Ilaahay weydiisanayaa xor maanta maa inuu xoroobo.
Bologlow calanka Soomaaliyo babaada bishaara tahayo beerkaygaba had ku taal.
26-kii Juun, isku darkii 1-dii Luulyo oo ay xoroobeen gobolladii waqooyi iyo isku darmeen gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed iyo qaadashadii calanka gobollada koonfureed. Waxaad og tihiin waxa maanta na haysta iyo qaabka Soomaali maanta ay ku sugan tahay.
Caawa halkan isugu nimid dabaaldega 1-da Luulyo, wakhtiga ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa qoladii soo qabanqaabisay iyo dadweynaha isugu yimi. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa Universal TV.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Horeyntii guddoomiyaha Xasan Cigaal mahad weynaa ka gaarto, la-aantiis waxaan u malaynayaa Soomaali meeshaan mar hore ku baabi'i lahayd. Ta labaad, haweenka, dumarka, dhallinyarada iyo dhammaan inta meesha ka soo qayb gashay caawa, mahad baan ayadana u celinayaa.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda WA Xasan Maxamed Cigaal iyo dhammaan odayaashii ka hadlay meesha.
Munaasabadda halkan ka dhacday ayaa waxaa loogu dabaaldegaya maalinta 1da Luulyo oo ku soo aaday bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana loogu dabaaldegaya maalinta Ciidulfitriga. Jaaliyadda reer Perth ee galbeedka Austraaliya ayaa markii labaad aan kala qayb galay u dabaaldegidda 1da Luulyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, galbeedka Austraaliya.
Wafdi ka socda dowladda waddanka Jabuuti oo uu ku jiro duqa magaalada Jabuuti ayaa booqasho ku jooga waddanka Maraykanka. Jaaliyadda ku dhaqan Minneapolis ayaa waxa ay halkaasi ku soo dhoweeyeen wafdigaas Jabuutiyaanka ee booqanaya waddanka Maraykanka, iyadoo la sheegay in booqashadaasi ay ku salaysan tahay mataaneynta magaalooyin. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Sakariya Aadan ayaa halkaasi warka nooga soo diray.
Jaaliyadda Jabuuti ee Minnesota ayaa caawa waxay xaflad u dhigeen mataaneynta labada magaalo, Sambool oo gobolka Minnesota iyo magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa magaalada Jabuuti Xuseen Cabdulaahi Khayaad iyo la taliyaha madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele Mudane Mustafa Dharaar. Maalintii Talaadadeed ayaa golaha deegaanka magaalada Sambol ee gobolka Minnesota waxay ansixiyeen in la mataaneeyo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti iyo magaalada Sambool ee gobolka Minnesota. Waxaana xafladaasi goobjoog ka ahaa duqa magaalada Jabuuti Mudane Xuseen Cabdulaahi Qeydiid.
Magaalada Jabuuti iyo St Paul oo la mataaneeyey si rasmiyana maaragtay heshiisyadii saxeexu u dhacay inaan caawa u dabaaldegno inaad
Jabuuti maire Monsieur Xuseen Cabdilaahi Qayaadke kay délégationu Saint Paul ke Jabuuti magaala maxaan dhabenimihi macnaha keneli metemi gadda kenigaas.
Siday ku bilaabantay, ciddii bilowday fikirkii ay Jabuuti diaspora har iyo habeen ay u joogeen.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ugu dabaaldegayno mataanaynta caasimadda gobolka Minnesota ee St Paul iyo caasimadda dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti.
Khaas ahaana dadkii ku dadaalay si ujeeddadan aan u soconno een u imanay Minneapolis inay hirgasho oon saxeexno wixii ugu muhiimsanaa oo ah mataanaynta amba twine sidaad u taqaaniin, mataanaynta labada magaalood ee St Paul iyo waxa weeyaan Jamhuuriyadda baraysaa. Saxeexan waxa weeyaan mataanayntan labada magaalood in uu fudaydiyo xidhiidhka ama maye ee waxa weeyaan wadaagga ka dhexayn doona Jabuuti iyo St Paul. Wanaaggaasi ma noqon doono mid dhici kara ilaa iyo waxa weeyaan gebigeenna oo dhan oo iswada kaashana oo mid waliba ku dadaalo maxaan u qaban karayaa dalkii, maya maxaan u qaban karayaa dadkii. Dalkuna waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinni.
Duqa magaalada Jabuuti Xuseen Cabdulaahi Qeydiid ayaa ka hadlay siduu aad ugu faraxsan yahay mataaneynta labada magaalo, iyadoo xiriir fiican uu ka dhexeeyo labada wadan, dalka Maraykanka iyo dalka Jabuuti.
Heshiiskana mataanaynta ma aha, maxay ahayday, mataanaynta tu geesun u socotay, waa tu labada geesood u socotay. Kama rabno inaan wuxuu ka qaadno Minnesota ama Minneapolis ama St Paul, laakiin annaguna haba yaraatee wixii aan keenayno haska taag yaraadee inaan annaguna wax ku biirino oo wax geyno amase aan cilaaqaad la samayno wixii aan ku taageeri karno, xagga dhaqan noqotaya, xagga luqadeed noqotaya, sidii aan u taageeri karnaba annaguna intayada aan keenno ay labada magaalood iyo maadaama ay jahliyad weyn oo reer Jabuutiya naga joogto waddanka, sidaasaan u soo qaadanay inaan mataanayno labada magaalood.
Halkan waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay mataaneynta Jabuuti iyo Sambool, labada caasimood ee Jabuuti, magaalada Jabuuti iyo Sambool gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron ayaa waxa uu sheegay in waddanka Maraykanka ay la garab istaagi doonaan sidii loo joojin lahaa kooxda Islamic State ee ka dagaalanta wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Arrintan iyada uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron ee ah inay ku gargaarayaan kuna kaalmeynayaan waddanka Amerikaanka dagaalka lagala soo horjeedo Islamic State ayaa waxay tahay mid ku soo beegmaysa xilli ay weli socdaan dagaalada ka socda wadamada Ciraaq iyo weliba Suuriya ee Islamic State ay halkaasi ka wadaan.
David Cameron waxa uu sheegay inuu ku tala jiro kuna kalsoon yahay baarlamanka Britain inay ogolaan doonaan arrintan iyada ah, walow 2 sannadood ka hor ay diideen in dagaalka ee Britain ay ka qayb qaadato, gaar ahaan dalka Suuriya. Ciidamada Britain iminka waxa ay la howlgalaan ciidamada Amerikaanka iyo kuwa kale ee Kanadiyanka iyo huwanta kale ee ka dagaalanta waddankaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaare David Cameron ayaa la filayaa Isniinta in uu ka hadlo baarlamanka oo uu weydiisto in ogolaasho loo siiyo ciidamada Britain inay Amerikaanka arrinkan ay kala qayb galaan. Waxa oo kale oo la filayaa in uu ka hadlo David Cameron isagoo la hadlaya dhallinyarada, wiilal iyo hablaba, ee markaasi maskaxdooda ay bedelaan Islamic State, inay arrintaasi ka waantoobaan. Waxa uu sheegay inuu wiilasha kala hadli doono inaanay ogolaanin in maskaxdooda la bedelo, kadibna loo labiso waxyaabaha qarxa, kadibna nafsadooda ay halligaan, isagoo dhinaca kalena sheegay inuu hablaha uga digayo Islamic State ku biiri kara inay iska joojiyaan, maadaama ay gumaysi iyo dhibaato iyo jirdil ay kala kulmi karaan iyo waxyaabo biniaadinimada markaasi kasoo horjeeda. Tallabadan iyada ah ee Britain ay ku doonayso inay Amerikaanka ay gacan ku siiso ayaa horey waxaa uga hor yimid xisbiyada mucaaradka ee waddanka Britain, sida xisbiga Labourka iyo xisbiga kale ee Liberal Democratic. Wararka ayaa waxay sheegayaan in haweeneyda lagu magacaabo Harriet Harman, oo iyadoo ah kusimaha guddoomiyaha xisbiga Labourka, maalmo ka hor looga yeeray shir markaasi ay qaateen guddiga dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada ee waddanka Britain, iyadoo laga hadlayay dhibaatada iyo carqalada iyo khatarta ka iman karta ee dalka Syria. Waxaa kaloo isaguna arrinka ka hadlay hogaamiyaha cusub ee xisbiga Liberal Dimuqraadiga ee lagu magacaabo Tim Farron, oo sheegay in uu la yaaban yahay hadallada ka soo yeeraya David Cameron marka uu ka hadlayo arrinta Britain iyo ka qaybgalka dagaalada. Waxa uu sheegay, haddaynu nahay Britain, waxaa nagu waajiba in aynu uga dambayno arrinta wadamada Islaamka ee iyagu ku yaala gobolka dhibaatadu ay ka jirto, oo markaasi aanu u taageerno haddaanu Britain nahay dhinaca diblomaasiyadda oo keliya. Arrimahan colaadaha ee Britain ay doonaysa inay kala qayb gasho Amerikaanka oo ay gacan siiso, waxaa kaloo ka hadlay Lord Richards, oo isagu ah nin horey uu ahaa madaxa dhinaca gaashaandhigga, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Britain ay ka qayb qaadato sidii loo baabi'in lahaa Islamic State. Way wanaagsan tahay, buu yidhi Lordku, in la taageero dhinaca tababarada iyo qalabka militari ee la siinayo, laakiin waxaa ka wanaagsan in ciidamo xoog lihi ay ka qayb galaan oo Britain ka socda si arrinta markaasi loo soo afjaro. Arrimahan iyaga ah marka la fiiriyo ee Britain ay ku doonayso inay kala qayb qaadato Amerikaanka dagaalada dhinaca Suuriya, iyadoo Ciraaqba hadda kala qayb qaadata, ayaan la hubinin in baarlamanka ee Britain uu ogolaan doonayo in kale. Hogaamiyayaasha Labourka iyo weliba Liberal Dimuqraadiga ee ah iyagu mucaaradka Britain, ee hogaamiyaashaasi ay kale yihiin haweeneyda Harriet Harman iyo Tim Farron, labaduba waxay sheegeen baarlamaanka inay ka doonayaan faahfaahin dheeraada iyo sharaxaad markaasi ay ku qancaan oo keeni karta sabab weyn oo markaasi dagaal loo geli karo. Marka laysku soo xooriyo ee Britain, waxay u muuqataa David Cameron hadaladiisu inay yihiin kuwo uu ku doonayo inuu ka xodxoto ama ka helo ogolaasho baarlamanka si uu markaasi Amerikaanka ugu taageero arrintaasi. Dhiilada ugu dambeysana waxay ahayd, ama arrinta ugu dambeysay ee su-aalaha la iska weydiinayey, diyaaradaha dagaalka ee Britain ayaa waxay ka qayb galeen weeraro dhinaca cirka ee dalka Syria, taasoo David Cameron uu ogaa, balse ay doonayaan xisbiyadan mucaaradku taa lafteeda in wax laga ogaado.
Warkaas oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.